Okay, asxaabta, soo ujeedaan waddadii aan saarannahay hadda. So slow down, meeshan waddadan ayaan saarannahay, lane-ka ma bedelanayno, lane-ka iska saarannahay. Side mirror-gana waa iska fiirinaysaa. Okay, marka waddada cidhiiri baa soo gelaysaa, lane-kana qabsanaynaa, rahaadka iska fiirinaya, lane-kana soo qabsanaya. Waddadan hadda waxay noqonaysaa two way, one way waa ka dhamaatay hadda, two way way. Gadaalaan iska fiirinayaa hor. Soo meeshan waa bambis ama iskarajiif, saa ujeedaan. Aan ka istaagayaa xoogaa, gaariga shilaraan ku darsanayaa. Marka soo horaan u soconaynaa marka hadda. Soo lane-kaygaan iskaga jirayaa, lane-kayga kama baxayo. Waddadan waa two way traffic, baabuurta nin walba lane-kiisu saaran yahay. Haddaad khadkaaga ka soo baxdo, gaariga kaa hormaan karo, kugu dhici karaa. Marka waxaa waaye lane-kaygaan iskaga haysanayaa. Slow down, gaariga tartiib, xawaarahan yaraynaynaa, sababtoo ah gaariga naga horey nal guduudan baa u shidan. Nalka guduudan wuxuu u sheegayaa gaariga hore in uu brake-ga qaban rabo. Marka gaariga ka horeeyo waxaad la soconaysaa qaabku u socdo ayaa u soconaysaa. Soo meeshan oo kale hadda waddadan waa cidhiidhi, baabuurta kuma filno. Soo hadda gaariga xawaarahan kusii kordhisanaya, sababtoo gaariga iga horeeya socodku ku daray, adna waad ku daraysaa. Waxaad la soconaysaa gaariga kaa horeeyo qaabku u socdaa la soconaysaa. Marka gaariga markaa wadid, indhahaaga waddada hore saarnaanin, waxaad iska fiirisaa hareerahaaga. Mootadan oo kale khatar bay nagu tahay waddada ka soo baxaysa. Gaarigan hadda soo baxaya waan ka leynaa waddada, saa u jeedaan. Lane-keena iskaga jiraynaa. Waddadan waa two way traffic road weeyaan. Right haadka iska fiiri. Kenya waa keep left, bidixda iskaga soconaysaa, waddada hortaada fiirinaysaa, saa ujeedaan. Marka lane-kan aa ujeedaan waxaa loo sameeyey, mataqaanaan, yellowga ah, in baabuurta rabta inay leexdaan inay ka leexdaan oo halkan ay ku sugaan baabuurta waddada socoto ayaa loo sameeyey waddadan. Hadday aragtid lane-kan netka marsan, lane-ka micnahiisa waxaa waaye waddada lagu talagalay baabuurta. Soo speedkan ku darsanaya, gaari baa overtaking igu sameeyey, saa ujeedaan. Marka xawaarahan kordhisanaya marka. Soo meelaha markay goolo tahay oo kale speed badan laguma socdo, tartiibaa la iskaga socdaa. Goolad waa waddadan, soo gooladaha oo kale speed badan laguma socdo. Markay waddada goolad sidan ay tahay oo kale speed badan ha ku soconina, sababta ah waxaa laga yaabaa inuu gaariga speedka badan ma fiicno, speedka badan ma fiicno. Marka waxaa la rabaa inaad xawaaraha aad gaariga iska ilaalisaan, gaarigana aad steeringkiisa labada gamcood aad ku wadaan, hal gacan aa isticmaalin. Meelahan oo kale gaariga hal gacan aa isku isticmaalin, waxaa isticmaalaysaan laba gamcood aa isticmaalaysaan. Soo waddada waa two way, baabuurta sidan ay u socdaan. Side mirror-ha iska fiiri, lane-kaaga heeso, ha ka bixin, haadadka eeg, gaariga kaa horeeya la soco, wixii waddada marayay dadka iska ilaali. Saas ayaa loo baahan yahay gaariga markaa wadaan, haadka inaad iska fiirisid iyo wixii soo socday. Soo lane-keena iskaga soconaynaa. Waddada hadda waxaa moodaa inay noqotay one way, way dhammaatay waddada, waxay muuqatay one way. One way waa waddo hal dhinac loo socday noqotay. Soo meeshan iskarijiif baa iga horeeyo, waa inaan tartiib aan ku galaa, aan ku maraa meeshan. Waa ujeedid meeshan baabuurta mididka ka imaanayso anaa kale, laakiin waa inaan iska ilaaliyaa. Gaarigan lane-kiisuu gelayaa, lane-kayga anaa iskaga soconayaa. Okay, gaariga iga horeeyo xawaaruhu dhimay, anigana waa inaan xawaaraha markan oo kale dhimaa. Okay, soo lane-kaygaan iskaga soconaya. Marka laba lane waa waddadan. Hadda waddada waxay noqotay one way. One way waa waddo hal dhinac loo socdo ayay noqonaysaa. Okay, lane-kaygaan iska heesanayaa, kanaan iskaga soconaya aniga. Meeshan waa iskarijiif yar baa ku yaala, tartiib aan u kormaraynaa. Xaggaas waxaa naga horeeya iskarijiif kale ayaa naga horeeyo. Gaariga waa inaad brake yar qabataa, tartiib aad u gashaa meeshan oo kale, haddii kale gaariga dhaawac baa kaa gaari karo. Waddadan cidhiidhi weeye. Dalawarkan waxaan u shidanayaa indicator-da, sababtoo ah gaari baa meeshan taagan. Soo waddadan inaan lane-kan qabsado weeye, aan iska fiiriya baabuurta. Hadda lane-kaygii aan iskaga soo laabanayaa, maadaama oo waddadii aan haysto weli.
So lanekayga bidixaan iskaga soconaya aniga. So waddadan lanekan waxaa loogu talagalay dhanka bidix gaariyaasha shidaalka qaadanaya loogu talagalay inay galaan. Ana ma gelayo lanekaas, shidaalna uma socdo, lanekaygaan iskaga soconayaa. Asikeeta iga dami. Meeshan aa ujeedid waddadan horaan ugu soconaynaa, weli lanekayga iskaga soconayaa. Muraayad haadka iska fiiriya. Hadda waddada way isbedeshay, waxay isku bedelaysaa, still one waygii baan taaganahay, laakiin way soo yaraanaysaa waddadii. So lanekaygaan iskaga soconayaa markan, gaariyaasha kale lanekooday saaran yihiin. So annaga lanekeena iska saaranayna. Baabuurta hadda lanekan bedelinaya, sababtoo ah lanekan waxaa lagu talagalay baabuurta lane kale qabsanayso lagu talagalay. Lanekaygaan iskaga soconayaa. Okay, haadkan iska fiirinaya, gaarigan laneku bedeshay. Marka waddadii hadda two way bay noqotay, saad ujeedaan waddadii two way wey hadda. Awal one way baan ku jirnay, waddadii waxay noqotay laba waddo oo hal waddo oo laba dhinac loo socdo weeye. Marka waxay noqotay two way. Lanekaygii baan iska heesanayaa. One waygii way dhammaatay, one waygii way dhammaatay, hadda waa two way waddada. Marka baabuurta gaariga ka horeeya la soco suu u socdo, haadadka iska fiiri, gaariga ka horeeya suu u socdo baa u soconaysaa. Haddaad dhahdo waxaan ku waday speed, gaariga kaa horeeya distance waa idin dhexaysaa adiga gaariga kaa horeeyo. Loo baahno gaariga kaa horeeyo breegu qabtay, kan iga horeeyo waa inaan kala fogaansho aan samaynaa. Gaariga ka horeeya loori weeye, looriga hoosta ka gelina. Gaarigan gaari yar waaye, anuu ila siman yahay. Waddadan oo kale gaarigan waxaa waaye haddaad hazard aragto oo cillad ba haysato, waa inaad ka wareegtaan waddadaas oo kale haddii gaariga oo hazard daatay. Okay, hazard baa naga horeeyay, khatarta ujeed iska ilaali. Gaarigaas oo kale wuu leexanayaa, xawaarahan ka yar dhimayaa, sababtoo ah waddadu gelaya. Iska ilaali gaari markan oo kale soo gelaya waddada oo kale, waxaa laga yaabaa isku dhac inuu imaado. Waddada waan siiyey sababtoo ah waddadu soo gelaya. Hadduu waddada saa usoo gelaya gaari aragto, ha ku dhicin, fadlan iska ilaali, sababtoo ah waddadu raba inuu soo galo gaarigaas, waa iska ilaalinaysaa. Okay, meeshan ujeedaan waxaa weeyaan isgoys, baabuur baa kasoo baxaysa dhinacaas ujeedaan. Okay, marka annaga kale baabuurtan xaggan ka soo baxayso, annaga kale baabuurtan. Okay, waxaan u baxaynaa toos lanekeena iskaga soconaynaa. Soo waddadii waxay noqonaysaa ayadana waa one way markan, sababto ah two waydi way dhammaatay, haddana one way weye. Waddada lanekeygaan iska saarnaanayaa. Haddana cidhiidhi bay noqotay, narrow road way waxan, waddada waa cidhiidhi. Hadda lanekeygaan iskaga soconaya markan, gaarigan baskan aan iska daba soconayaa. Calaamadan waxaa waye isgoys, calaamadan waayo midig uma leexan kartid, saa ujeedid. Calaamadaha fiiriya waddooyinka lagu suray. Marka waxaan rabaa inaad raacdaan. Gaariga iga horreeya uu iga tegey, waan gaadhayaa. Soo waddada midig uma leexan kartid bay ku dhahday, tabeelihii na soo dhaafay, ayadoo calaamad baan idiin soo saari doonaa. Okay, gaariga naga horeeyaan la soconayna. Marka waddada waa two way, waa waddo laiska hor imaanaya. Markan oo kale goolad buu gelayaa gaariga. Goolad markuu gelaya oo kale speed side ha ku gelina, waa inaad tartiib aad u socotaan. Gaariga kaa horeeya aad la socotid wey. Gaariga naga horeeya ayaan la soconaynaa markan. So waxaa la rabaa inaad soo raacdo. Hadda calaamad kale naga horeysaa, calaamadan waxay ku sheegaysaa midig uma leexan kartid, iska ilaali. Waa ujeedaan, tu kale naga hor imaatay oo ah midig uma leexan kartid. Marka highway buu saaran yahay gaariga. Waddadan oo kale waxaa loogu talagalay saacaddiiba 50 in lagu socdo, speed badan laguma talagelin. Gaariga naga horreeya brake buu yaro qabtay, annagana waa inaan yaro qabannaa oon ka yar dambeynaa gaariga naga horeeyo. Speedka iska ilaaliya, badan ma fiicna, gaariga ka horeeya ayaa lala socdaa. Marka weli waan soconnaa. Soo gaariga naga horeeya brake buu yaro qabtay, annagana waa inaan ka yar dambeynaa. Speedkan iska ilaaliya, waa distance, keep distance waaye, ilaali musaafaha. Gaariga kaa horeeya adiga musaafaha idin dhexaysa waa inaad ilaalisaan oo ka fogaatid meel hal gaari uu geli karo. Meeshan oo kale hal gaari uu geli karaa, waa saas ugu fogaanaysaan. Haddaad hoosta ka gasho gaariga kaa horeeyo, Waxaa laga yaabaa inuu brake kugu qabto ood ku dhacdo. Sharciyanna waddan walbo gaari kaa horreeya haddaad ku dhacdo, khaladka waxaa iska leh gaadhiga dambe ayaa iska leh. Soo gadaasheeda ani xitaa waa lala socdaa, gaadhiyaal kale iga dambeeyo, kan aniga waa iga horeeya, waa laga sii dambeeyaa. Baabuurta iga dambeysana anay ila socdaan, qaabkan u socda i soconayaan. Haddii breega aan qabto, ayagana nalka guduudan haddaad aragtid breegu qabanaya gaadhiga iga dambeeyo. Kan iga horreeya hadduu qabtana, annaga asaga iga horreeyaan raacaya. Marka kana ihagaya ani aan daba socdo. Hey, waa ujeedaan hadda xawaarahan ku yar darsanayaa, asagana xawaaraha moodaa inuu ku yar daray. Marka waddadan keep left waa Kenya. Marka annaga waxaan u leexanaynaa marka dhanka bidixda ah, maadaama ma aadi karnaa waddadan, bidixdaan haysanaynaa annaga, gooladan ayaan ku soconaynaa, dhanka bidix ayaan haysanaynaa. Markan saad u jeedid, waddada waa cedlo, xawaarahan iskaga kordhisanayaa gaadhiga, waa ujeedaan. Dadkan oo kale stranger waa iska ilaaliya. Gacanta waxay u taaganayaan waxaa waaye waxay rabaan lifti. Marka qof weliga Allaha waddo taagan meeshan oo kale gooladu iyo tartiib aan u soconno, ha siinina. Meeshan oo kale waa halis. Hadduu qofka gacan ku taagto, stranger waa wuxuu yahay mataqaanid, tuug buu noqon karaa. Waxay ku dhahayaan liftina sii. Meeshan oo kale brake aan yara qabanaya, waa bambis. Soo qofta weliga Allaha ha iska siinin lifti, ama waxaa la dhihi jiray gaariga ha iska saarin qofkaa doonto, stranger waaye. Gacantay haadinayaan, waa ujeedaan, waxay ku leeyahan sii qaada. Marka wuxuu yahay ma ogid, marka khatar ha isku gelin, weliga Allaha iska ilaali. Marka lane-kaygaan iskaga soconayaa, muraayadhaadkan waa iska fiirinayaa. Calaamaddan waxay ii sheegaysaa iga horeyso inuu bambis ama iskarajiif iga horeeyo. Marka xawaaraha waa inaad yaraysaa, haddii kale waxaa laga yaabaa gaadhiga inuu ku dhaco. Wakaasa waa soo dhimaysaa xawaaraha, soo yarayni, tartiibaad u gelaysaa. Waa kana oo naga horeeyaa, tartiib baan u gelinaa. Saasaa loogu talagalay. Haddana ku kala naga horeeyo. Marka toos u soconaynaa. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa midigt inay aadi karaan baabuurta dhankaas ee ka soo baxayan, bidix ay sii qabsan karaan, directionka kuu sheegaya. Marka toos baan u soconaynaa hadda. Marka gaariga naga horeeya ayaan la soconaynaa. Soo iska ilaali muraayadhaadka. Maxaan ku ogaan karnaa inaan gaariga lane-ka aan ku saaranahay? Halkan oo kale ku qabo kameraha. Inaan lane-ka saaran waxaa lagu ogaan karaa, fiiriya, waxaa fiirinaysaa yellow line-ka. Yellow line-ka gees buu iga marsan yahay. Baabuurta geeska ka imaanayso yellowgaas ma soo dhaaf. Haddaad yellowga taabato, micnihiisa waxaa waaye gaariga kugu dhici karo. Marka ani lane-kayga hadda waan iska saaranahay, gaariga iga horeyna waan la socdaa. Marka waxaa idin dhexeeya yellowgan idinka. Yellowga haddaa aragtid dhoodhoodka ah, baasitaan waad samayn kartaa weeye yellowgan. Marka haddaad aragtid dheerna ma samayn kartid. Meeshan waa bambis ama iskarajiif. Dariiqa yara qabo, gaariga saas u soconaysaa. Gaariga kaa horeeya la soco. Gaarigan kaa horeeya nalka guduudan haddaa ujeedid breegu qabtay, adna waa inaad breega qabataa. Gaariga iga dambeeyana sidoo kale anuu ila soconaya. Okay, bambis kale naga horeeya still waa iskarajiif. Meeshan habeen baa la gelayaa xoogaa, waa saacaddii waxaa weeye 6dii iyo 11kii iyo waxaa adiga iyo 32 weeya, 12kii iyo 32, xilligii bakrinimo la joogaa. Okay, meeshan oo kale iska ilaali. Okay, calaamaddan waxay ku sheegaysaa waddadan 20 ku soco lagu leeyahay. Speed lama ogolo waddadan oo kale, speed lama ogolo badan, xaafada ku yaalaan. Marka saas u soconaynaa. Okay, gaariga naga horeeyaan la soconaynaa. Okay, saa ujeedaan waddadii two way ayaan saaranaya weli. Waddada waa two way. Gaariga nala socdo naga horeeya ayaan la soconaynaa. Marka waddadan oo kale gaarigan dhinacan ka soo baxaya waan ka leenahay, kanna waan ka leeyahay, ma geli kara waddada, waayo gaariga waddada saaran ayaa kale xaq. Mar walba gaari marku soo leexanayo, gaariga waddada saaran baa kale. Marka ha u malayn in adiga aad leedahay waddada. Markan oo kale iska ilaali, gaarigan baa naga horeeya. Marka sidaas weeyaan. Aha. Waddadan calaamaddaa fiiriya, stop sign weeye. Waxaa loo sheegayaa baabuurtan ka imaanaysa dhanka bidix ee xaafadda ka soo baxaya laleeyahay istaaga, ma geli karaan waddadan. Calaamadaasaa oo la socda oo waddadan waxaa kale gaariga hadda aniga aan saaranahay, waddada aan saaranahay ha ka leh, saa oo la socda. Waddada markay xaafadda ay ka soo baxayso waa laga leeyahay.
Markaad waddada weyn saaran tahayna, adiga iskale waddada. Marka saas oo loo baahan yahay. Marka saa oola socda, asxaabay, ardayda nagu xidhan, fadlan subscribe saara YouTube-ka, like-tana saara, asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, gambaleelkana furo oo notificationka la soco. Okay, so meesha calaamadan waa give way. Waddadan oo kale hadda fiiri, give way waa nagala leeyahay. Yaa naga leh? Roundabout baan soo galnay, gaawurta midig ka imaanaysaa naga leh. Okay, hadda waan geli karaa, caadi weeye. Midig ba fallaadh u ridanayaa maadaama aan roundabout soo galnay. Marka waxaan u soconaynaa toos, fallaadha bidix u tuuro, haddana lane-kana soo qabsanaya kale, haddana give way kale naga horeyso. So waxaan gelaynaa midig, indicatoraan daaranayaa. Meeshan give way waaye, iska ilaali. Waan geli karaa hadda, caadi waaye waddada. Okay, hadda waxaan kusoo dhacnay lane-kan. Waddadan waa one way, ogaada. Waddadan hadda aan saaranahay waa one way. Okay, mootadan oo kale waddaday bedelinaysaa, waa halis, iska ilaali. Fallaadha aan tuuranayaa, waddadan bedelinayaa, dhanka bidix aan qabsanayaa markan. Soo lane-kayga aan soo galay, waddadan waddo kale iga tuuraysa haddaan galo, ani lane-kan aan iskaga soconayaa, xawaarahan ku darsanayaa. Taadaadka iska fiiriya markaa gaadhiga waddaan, wax walba oo halis iska ilaali. Gaadhiga kaa horeeya futadu guduudsaday, micnaheedu waa brake u qabtay, iska ilaali, adigana ha ku dhicin, ka fogow. Mootadan oo kale halis bay kugu tahay markaad gaadhiga kaxaynaysid, iska ilaali. Mootooyinku way dhib badan yihiin, rule ma yaqaanaan, ayaga waddada iska saaran yihiin oo iska soconayaan. Marka meeshan oo kale gaadhigan wuu weyn yahay, waddada kuma filno, ayar ka yara siko, waayo markuu leexanayo oo kale space buu qaadanayaa. Calaamadan waxaa weye midig uma leexan kartid, waddadaasna waa waddadii dadka. Annaga toos iskaga soconaynaa, marka maba leexanaynaba. Xawaarahan kordhisanayaa. Okay, waddadan waddada soo join garanayso, annaga toosan u soconaynaa, lane-keenna iska saarnaanaynaa. Soo lane-ka nin walba lane-kiisuu leeyahay. Soo gaarigan meeshan waxaa waaye waxaa kaa horeeya traffic light ama samafarihii, nin walba lane-kiisuu saarnaanaya, ani lane-kayga saarnaanaya markan.